Kheyre ka yeelaysay bini aadam buu u qabay. Marxuumkiiba hadda u saaran oo dhikaysan, asaguna asaga lagala quusay. Ninkaa saaxiibka yaana gelin, ninkaa kala quustay laftigeegu. Marka dowladdaasi halkaasay soo caga dhigatay. Haddana waxaa dhiman oo keliya waxaa weeye, shalay hadday ka calaysnayd Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Gaalkacyo agreement, hadday ka calaysnayd, inuu hadda kabaha af ku qaado, kabaha afka inuu ku qaado oo saasaagaa Boqor Siciid Cabdullaahi ow kaalay inuu yidhaahdo oo dhimo. Halkaa waxaa uga mahad celinayaa Lafta Gareen iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maantoo kale geedamaar waxa lama yidhaahdo, lama yidhaahdo, lama yidhaahdo, laba xilyood wey. Maantoo kale Axmed Maxamed Islaan waa uga mahad celinaya, waa uga mahad celinaya halka uu istaagay iyo halkaa uu ku dhuftay, waa uga mahad celinaya. Waxa lagu kala boodaa idiin sheegaya, waxa lagu kala booday wax kala maaha. Nimankan maamul goboleedada ah ee markii hore shirka hore ka qayb galay ee Axmed Madoobe, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe, waxaa la marsaday ka heshiiskii ay la galeen awal wuxuu ahaa 15 xubnood ayaa doorashada hagi doonta oo guddiga doorashada. 15-kaas xubnood waxaa soo xulaya, haddii aada ku royahay, idinka maamul goboleedada ah ayaa soo xulaya. Markii uu dastuurkii bedelay asaga iyo Aadan Madoobe, maxaa Aadan Madoobe ee uunsadeenna, waxaa la yidhi 18 baan ka dhigayna, 18-kan annagaa soo xulayna si aan usoo laaban. Wuxuu soo saaray statement, dastuurka waa kii bedelay, doorasho wadna ugu booda la aaday. Wadna ugu booda hadda Axmed qaban kara, ma Lafta Galeen baa qaban kara, Qoorqoor baa qaban kara, ma Cali Guudlaawe waa qaban kara? Cali Guudlaawe iska lahaa wadna ugu booda qabtee, ma tegi karaa Beledweyne? Tegi karaa Beledweyne? Beledweyne ugu weyn magaalo Hirshabeelle ka mid a, Beledweyne ugu weyn, ma tegi karaa? Wadna ama baa la qabanaya oo yaa qabanaya? Waagaa ku beriya adeegi. Marka waxay, Xasanow, annaga waana isticmaashay, hal mar waana isticmaashay, laakiin laba jeer nama isticmaali karin. Ama aad soo saaraysaa warqad oo dastuurkaaga dhahaysa meesha la yidhaahdo laba, muxuu ahaa, 2 sano baa idinkugu dhufta baana dhahaysa. Maya, hadda anagu taada ku ansixin mayno. 2 sano haddaadan nagu darayn, annana taada ku ansixin mayno. Teendhada Afisyooni aadna aadaysaa, annagoo doorashada baneed baa aadaynaa. Falilah alxamd, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Halkaasaa lagu kala shakiyey. Xasanna baridaa ku dhuguftay. Dhammaantoodna maanta miis bay waxay fadhiyaan Siciid Cabdullaahi Deni, marka laga reebo Guudlaawe oo halkaa kilkisha asaga ugu jira. Unuka abgaala, unuka abgaala, meel bay ku wada oonsanaya. Dowladnimadu ma aha dowladda Soomaaliya wax kilkil abgaal geli kara maaha. Xasan, kilkil abgaal iyo kilkil qabiileed wax geli kara maaha. Ma aha gogoladda islaantaada maaha. Dowladnimada halkaa dhig, halkaa bannaankaa dhig. Haddii kale soo maaha, allabada lagaa soo xiraya, beesha caalamka tuugsiga kaa xiranaysa, cidlaad soo istaagaysaa. Haddii Alla ku roon yahay, adoo ka fadhiya lagaa tuuraya, lagaaba tuuriyo. Hadda madaxweyne sharciyaddii aad madaxweynaha ku ahayd mar hore aad cuntay adigii, hadda madaxweynihii hore Soomaaliya tahaye, halkaa intay soo laabatid ku soo celi masiirka ummadda, u soo celi oo bannaankaa soo dhigo. Waxaad tidhaahdaa waa soo dhiibay, hala ii taliyan. Markaas ama lagu cayrinaya ama lagaa tashanaya ama lagu talinaya. Intaas samee, intaas samee. Intaan maanta kaala talinaynay, intaan muddo badan kaala hadlaynay, intaan kule war Xasan joog, war joog, war joog, waa diid. Hadda koo maxaa yidhi? Maalintai ansixinaya maxaa yidhi? Maalinta dastuur baan ansixinay, Soomaali waa dhaqaaqday, Soomaali waa dhaqaaqday. Noo markaad lahaydeen aray, Soomaali waa dhaqaaqday markaad lahaydeen, maxaan idin idhaahda? Waxaan idin idhi anugu hadalkayga wax xasuusta, teendhada Afisyoonaa inoo ballana, waxaa inoo ballana Xasan oo soo fadhiistay oo leh tanaasul badane. Ma xasuusataa? Waxaan tusaale idinkugu soo qaatay maalintii Mursal, guddoomiye Mursal, guddoomiye hore baarlamaanka, oo inta fadhiistay yidhi Farmaajan waxaan ugu daray 2 sano, dowladdana annaguna waxaan ugu daray 2 sano. Ma xasuusataa? Oo la kacay maalintuu Xasankaani yuhuud maatiya albaabka naga fura ku hay, maalintii degandeganta iyo marinaayo marinaayo la galaya lagu hay, maalintii shirk Farmaajo aakhirkii golaha baarlamaanku yimid, markuu arkay inay baasha cub noqotay, in Hawiye iyo qabiil la kaceen, inuu wax taageero waayey, Puntland iyo Jubbaland ka soo jeeday asaguna ay dhaheen raalli ahow, isma waalin, nin wax garanayu ahaa. Wuu soo baxay, baarlamaanku soo fadhiistay, wuxuu yidhi waan tanaasulay.
Khadiijo Diiriye maalinta Allah u naxariistay way dhimatay. Maama Khadiijo Diiriye ayaa mashxarad ku dhufatay. Bay tiri, "Tanaasul badane, tanaasul badane." Maalintay baxday wey. Xasan oo idin leh baan idin tusayaa maahay. Tanaasul badane ma aqaan maalinta Xasan cidda booska Khadiijo Diiriye u geli doonta, u mashxaradi doonta, waxay dhihi lahaa ma aqaan qofuu noqon doono. Waa Madaale, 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 booska Khadiijo Madaale ugu jira, Madaale, Madaale gabadha Xasan yidhaahda dhihi doono, dhihi doono, dhihi doono, tanaasul badane Madaale. Codxumada balaaga kale. Khadiijo Diiriye Allah naxariistay cod bay ku gaara. Marka booskii Khadiijo Diiriye Madaalaa ku jira oo dhihi doona oo tanaasul badane, tanaasul badan dhihi doona. Bartii buu soo fadhiisan doona, bartii soo fadhiisan doona isagoo tanaasul badanane. Muxuu ahaa Aadan Digsi, Aadan Digsi isagoo uga dambeeya ayaa tanaasul wada dhixi doonta. Yaa loo tanaasulaya? Siciid Cabdullaahi Danigi lahaa loo joojin mayo ayaa loo tanaasulaya. Ninkii iga dheer ha idiga boodaa maalintii hore yiri. Ninkii iga dheer ha iga boodo. Puntland waa Puntland, siyaasadda Soomaaliyana waa meesha keliya laga hago. Haddaad jeceshahay iyo haddaad necab tahay ama liq, haddii aad necab tahay khilaaf tahay kelmaddaasi biyo ku liq, isdhaafi, isdhaafi. Saa inta halkaa daqaqa ku tuur. Keliga wuu kharaar yahay, keliga malaariyada aad buu kharaar yahay, halkaasaa lagu tuuraa waana la isdhaafiya. Kelmaddaa liq, ciddaa rabta ahaw, qabiilkaa rabta ahaw, kelmaddaa liq. Qiblada Soomaaliya waa Garow, siyaasadda Soomaaliyana Garow waa laga xukumaa, ayadaana dejisa. Sidaa markaa lahay maxaa kalifaya? Ma dhulka Soomaaliya ka fiicanta? Maya, maya, kama fiicna. Ee waxaa yaalla dowladnimo rasmiya taalo, sida saxdaa loo fakeraa Garow looga fakeraa iyo Puntland. Waxaa loo fakeraa danta Soomaaliya laga fakeraa, waxaa laga fakeraa midnimada Soomaaliya laga fakeraa, waxaa laga fakeraa Soomaali wixii dan u ah ayaa dhulkeena dan u ah baa laga fakeraa. No, lagama fakero maxaad maanta cuntaa, lagama fakero maxaad berri cunaysaa, lagama fakero, lagama fakero islaantaada carruurtaadu see u noolaanayaan, lagama fakero, lagama fakero danta guud, lagama fakero. Waxaa laga fakeraa Soomaaliya maxaa xal u ah, danta guud maxaa xal u ah, hooyada Soomaaliyeed maxaa xal u ah, carruurta maxaa xal u ah, dowladnimada Soomaaliya, heshiisiinta iyo qabaa'ilada Soomaaliya iyo noolanta Soomaaliya maxaa xal u ah ayaa laga fakeraa. Maxaad cuntaa lagama fakero, islaantaada maxay cunaysaa lagama fakero, carruurtaada maxaa dan lagama fakero. Waa midda Xasan Sheekh ku shaqaynaya. Taasaa kalifaysa inay qiblada siyaasaddu Garowa noqoto. Ku dabafayla xaqa yaalla meeshaas. Runtaan idiin sheegaya, ama naqow ama jeclow, haddaad necab tahay halkaa sida kliniga dalqada, dalqada gee sida kliniga malaariyada. Aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijkaas si sheergareeya oo isgaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.